Ku salaamaya oo ataxiyatul Islaam. Marka labaadna Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa cafi iyo caafimaad. Marka saddexaadna Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa tubta toosan inuu nagu aadiyo. Marka afraadna Allah subxaana wa tacaala kuwa quluubtooda jacayl iyo wanaag iyo raxmad Ilaahay dhex dhiga Allah naga dhigo. Maantayto hooyo kasta oo Soomaaliyeed qalbigaa daloola, hooyo kasta oo Soomaaliyeed caloosha halwanaysa, hooyo kasta oo Soomaaliyeed walwal bay qabtaa. To be honest, ani hooyaan ahay. Waxaa socdana inay gabadhayda ku dhacaan raalli kama ihi, inay gabarh Soomaaliyeed ku dhacaan raalli kama ihi, anigoo intaan la eg inay igu dhacaan raalli kama ihi. Fiidiyowyada la wareejinayo oo lixda gabdhood, laba gabdhood maahana, inta kale Photoshop waaye. Qofkii caqli leh oo dhanna wuu arkayaa. Maxaa ka wada dhigay hal caloola iyo hal naas iyo hal futaa? Maxaa ka wada dhigay? Taa ka fekera. Waxaa kaloo soo haray gabadha yariista ee muuqaalkeeda oo duuban lasoo duubay. Wiilow, gabar waa ku dhashay, gabar waad dhashay, gabar way kuu dhexdaa, gabar way kula dhalatay, gabar ayeeyay kuu tahay. Ha isku darsanina inaad tiraahdiin qawaamuuna baan nahay iyo qoom dadka gumaada ee faaxishada iyo xumaanta la wareegaan nahay. Ha isku darsanina. Kiina fiican oo wanaagsan oo qiimaha leh oo qaayaha leh oo gabdhaha xushmeeya oo xushmada leh oo sharafta leh, waxaa haleeyay oo baabi'iyey oo sumcadiisa ku ciyaaray, shaatigiisa ku ciyaaray, waa mid dayuus ah oo dusha ragga uga eg oo surweelka iyo shaatiga iyo cimaamadda iyo macawista idinla wata, magacii raggale idinla sheeganaya, aboo caligiina idinla wato oo uu ka laalaado. Gabar Soomaaliyeed ceeb ma lahan. Gabar Soomaaliyeed waa walaashin. In aad hal noqotaan ragow oo aad dadka xumaha wada iska qabataan, taas waana iga tahay. Hablaha Soomaaliyeed baan la hadlayaa. Gabadha Soomaaliyeed ay khalad waa dhacaa. Allah subxaanahu wa tacaala malaa'igtiisa ayaa macsuumiin ah oo la dhoobaray oo macsuum ah. Khata-iin weeyo bini aadanku, waad qaldami kartaa, laakiin haddaad qaldantid waxaa lagaa rabaa Allah subxaana wa tacaala inaad u noqotid, inaad Allah subxaana wa tacaala aad ka raadisid wanaagga iyo sharafta iyo qiimaha aad Soomaali dhexdeeda ka raadinaysid, ama ninkii adoo qaawan ku soo dhigay aad ka raadinaysid, ama aad oynayso ilmada indhahaaga ay ka da-ayso. Markii horeba dhambisha naashaa haddaadan ka leexanin oo dabka aadan ka leexanin, hadda waxaa lagaa rabaa tubta Ilaahay, inaad Ilaahay gooni ula hadashid, inaad khalal la samaysid, inaad la khilwootid, in aad maxaa la dhahaa aad maxaa la dhahaa aad Ilaahay subxaana wa tacaala gaar ula hadashid. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: kuwa ila hadla ee addoommadayada ah ayaa waxay ka qeyr badan yihiin kuwa aan ila hadlinin ee xilliga cibaadadu joogto, xilliga loogu talagalay Allah subxaana wa tacaala in lala khilwoodo, macsida la wareegaya, hurdadoodii iska hurda. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa xusa ee daakiriintaahi dib bay u laabtaan, dib bay u laabtaan. Dhibku hadduu dhacay waa dhacay. To be honest, ani hooyaan ahay. Gabadhayda inay ku dhacdo dhibkaas ma rabo, aniga inay igu dhacdo ma rabo. Anigu waxaan ku soo koray kana imid meel maantay meel 24 saacadood loo lugaynayo, wiilal aan waxba iga gelin aan la lugayn jiray, xurfadaha aan kula dabaalan jiray. Wiilashaan xurfadaha kula dabaalan jiray qaarkood waa i daawanayaan. Been haddaan sheegayo waa been lawataha ay yidhaahdeen. Xurfad waa taqaanaan baa u malaynayaa, meelaha biyuhu fadhiistaan Soomaaliya. Wiilashaan kula dabaalan jiray, xaabada la raadin jiray, biyaha ceelasha kala soo qaadi jiray, meeshaan bay ka buuxaan. Weligayana ma fiirin. Fidmaa waddankii timid, dalkeenni waa burburay. Waad arkaysaan maalin dhaweyto nin dhan oo musharax xil madaxweyne u sharaxan ayaa wuxuu dhahayay: "Girlfriend baan leeyahay, Naag la guursado waa laga weynaaday, waa laga baxay. Kuwaad arkayseen inay dhahayeen, war waxaad ogaanaysaa in dalkeenna loo heshiiyey ee dalkeenna iyo dadkeennaba maskaxdooda in la gubo, raggeennii iyo dumarkeennii in la isku diro, taranteennii in la yareeyo. Waxaa loogu talagalay weeyaan. Inaguna ma fahansanin. Mashruucyaa lagu soo qaatay in gabdhaheenna la ceebeeyo, kalsoonida laga dilo, in wiilasheenni gabdhihii lagu diro, oo wiilasheenni iyo gabdhaheenni laysku diro, oo populationkeeni laysku diro. War diin baynu leenahay, war dhaqan baynu leenahay, war wanaag baynu leenahay, war sharaf baynu leenahay, war dad xishoodaynu ahayn. Aaway xishoodkii? Aaway culummadii? Maxay u aaminsan yihiin? Aaway dadka caqliga lahaa? Maxay u aaminsan yihiin? War xumahan maa la suuliyo? Maxaad ka helaysaa gabar walaashaaya oo cawradeeda aada wadwadid? War cawradu waa tee? Dayuus baa tahaye, soo taad ka soo baxday ma ahan? Cawradu waa tee taad sariirta la fuulaysid, soo ma ahan? Cawradu waa tee taad adduunka kan mawadda waraxma Ilaahay subxaana wa tacaala kuu geliyay, soo maahan? Tan Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Aadan jeer feertiisa uga jeexay Xaawo, soo ma ahan? War miyaad ka maarantaa gabadha walaashaayo aad ceebaynaysid? Ma ka maarantaa? War gabaray, wiilka walaalkaa aad ceebaynaysid ma ka maarantaa? Waa maya. Maxaa yeelay, haddaad ka maarantid, Nebi Aadan salawaatullaahi wasalaamu calayh ayaa dumar ka maarmi lahaa, Xaawo ayaa rag ka maarmi lahayd. Dhibkan waxaa noo geystay ee dhibaatadaa noo geystay waa inta habar dayuusad ah iyo nin dayuus ah Facebook ka qaylinaya ee xaquuq aan ka maqnayn ee meelay kaga maqan tahay aan la aqoon 24 hours raadiya. Fidna Facebook noogama horreyn, fidna media noogama horreyn, fidna faaxisho noogama horreyn. Mediaha adduun weynuhu waa wada isticmaalaan, dadku waa wada isticmaalaan, umana isticmaalaan yaa umana hee isticmaalaan sidaynu u isticmaalno. War ummadda Ilaahay si aysan u ilbixin baynu u albaxnaa. War dhaqankeennana waan ka tagnaa, dhaqamadii kalena lama qabsanno. War waxaana wax la fiirsan kara ma aha. Niman waxaan arkayaa Cabdidhaanto iyo ragle ay ku jiraan oo ku haya lix lix kalaan haynaa. Soo qufa, bannaanka soo wada dhiga. Candhadii aad ka soo baxday unbaad bannaanka soo dhigaysaa, hooyadiinbaad bannaanka soo dhigaysaan, naagihiinaa bannaanka soo dhigaysaan. Ka biliseed kaba isma dheera. Ninka dayuuska ah oo gabar Soomaaliyeed alaabteeda bannaanka soo dhigaya, hooyadiis iyo kuwa madaxiisu kasoo baxuu soo dhigayaa bannaanka, bannaanka ayaduu soo dhigayaa. Shame on you, shame on you, shame on you. Ma xishoodayaal. Shame on you. Ma xishooto. Shame on you. Ma xishoode. Saacid Saleeman, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. 7 minute baa ii dhiman, waa baxayaa. Taa sii socda, waqtiga dhamaanaya. Laakiin aniga waxaan usoo galay qof kasta oo fiidiyowyadaas haya. Markaad fiirisid fiidiyowga Queen lagu sheegayo, fiidiyowga Shaadii lagu sheegayo, fiidiyowga gabadha Jabuutiyaanka lagu sheegayo, fiidiyow mid kale lagu sheegayo, waa isku calool iyo isku naaso iyo isku futo iyo isku bahal. La idinka goo oo la idinka goo oo halac idinka mar ka daaya gabdhaha Soomaaliyeed oo intaad ajnabiga sexiga samaynaya aada soo qaadaan aad ku dhejinaysaan naagta. Ninka taraagga sariirtiisa aad la saaran tahay, guri la tag. Meel daran Alla kaa soo rid, meel daran Alla kaa ridiyo, guri la tag. Hablaha Soomaaliyeed waa dahab, ha ceebayn. Gabadhan yartaa ee la khalday ee Canabad la leeyahayna waxaan leeyahay, eedo, wixii dhacay waa dhaceen. Shalay TikTokga waxaad ka wadid odaygii, muxuu ahaa magaciisa? Waxaa laga sheega odaybaa, waxaa laga sheega soortaan cuni doona sansaankeedaan arkaa. Inaad tilaabadan qaadaysid iyo inaad tilaabo kasii liidata qaadaysid waa la ogaa. TikTok waxaad ka samaynaysay oo hadba biyo intaa isku shubtay aad isa salaaxaysay oo aad caloosha iska salaaxaysay Oo aad dhahaysay ragga Soomaaliyeed oo Allah subxaana wa tacaala muxrimiinta kaaga sameeyey oo lagu yiri intaasaan ku geyin, inta kalena waa ku geyda, aad dhahaysay ima gayaan, nabsigii baa kugu soo noqday. Ilaahay subxaana wa tacaalaana jundullaahi buu meel kasta kusoo daystay. Malaa'ig baa meel kasta joogta, Raqiiq iyo Catiid baa ku qoraaya. Hadalka maanta aad tiraahdid nabsi buu kugu noqonayaa. Waa kugu dhacday. Hooyadaa maanta geeri baa u taalla. Laba geeriyood baa hooyadaa u taalla. Laba geeriyood baa u taalla oo hameenkay ku foolatay, farxadday kugu farxday, qalbijab bay ka qaada. Laba geeriyood baa u taalla oo gabadheediio intaa ay soo la ekaysay ee soo barbaarisay ay rabtay inay ka qaadato geel iyo ari iyo xoolo iyo hanti oo xeero inay u xirta ay rabtay ayaa maanta godna kaga jirinin, godna aan ka gelinin, godna aan kaga jirinin. Adiga kuuma baqsani, kuumana naxsani, laakiin waxaan ka naxsanahay hooyadii ku dhashay ee maanta qalbigeedu dilaacsan yahay, hooyada ku dhashay ee maantay ka jecel adduunka inay ka tagto, inay joogto, inay ku aragto ka jecel. Ilaahay waxaan ka baryayaa hooyadaa inuu samir iyo iimaankaa siiyo, qalbigana Ilaahay u dejiyo. Adigana Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa Ilaahay inuu ku hanuuniyo, Ilaahay inuu ku hanuuniyo. Naagaha kaloo Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, naaheedheh, kolley iyo kolley haddaadan joogsanaynin oo mijimahan xuxunkaay aysan joogsanaynin ee nin intaad fiiriyo ku wacdid aada iskala qabanaysid, at least guriga soo gasho, at least xalaal ka dhigo, at least shiikh u keenso, at least waxaad tidhaahdaa, "Wareedheh, xoolana kaama raba, hantina kaama raba, in adeerow kaala isguursane." War waxaan waa faaxisho. War waxaan dhaqankiibay ku halleeyeen. War waxaan diintiibay ku halleeyeen. War wax loo adkaysan kara ma ahan. War gabdhihii Soomaaliyeed gender transparency inay aadaan bay halis u yihiin. In ay xatay gabarnimada idinla wadaagaan, nin isku soo bedelaan bay halis u yihiin. Magaca aad wadatid dumar baad la wadataa. Magaca aad wadatid rag baa la wadataa. Dayuusad kasta iyo dayuus kasta meel inta soo fadhiisto buu ama nin raga wax ka sheegayaa ama magac nin raga wax ku bi'inayaa. Dayuusad kastaana magac gabar Soomaaliyeed bay wax ku bi'inaysaa. Naa haddaadan joogsan karinin, xalaal raadso. Naafiryowgaan lagugu soo wacaya iska daa. Na adduunku sidii hore ma ahan. Fidmaa wareegaysa. Dalkiisuu u baaba'ay baa dadkii iyo dhaqankii iyo diintiiba u baabi'een. Kan gabadha ceebaynayana waxaan leeyahay, cad xalaala kamaadan dhalan, candho xalaalana kamaadan imaan, diinna ma haysatid. Dulli baa tahay. Wiilashayada magacooda iyo aabbayaashaya magacooda iyo walaalahaya magacooda iyo raggii Soomaaliyeed ee dumarka gacanta isku saari jiray baad ceebaysay. Iska jar bahalka kugu yaalla. Example baad u wadataaye, iska jar bahalka kugu yaalla. Labeebshaha waad ka liidataa, gabarna waad ka sii liidataa. Dulli baa tahay oo dadka diir baad la wadaagtaayoo luuqad baad la wadaagtaayoo asal Soomaali uma tihide. Iska jar waxa kaa laalaada, Ilaahay kaa gooye. Haddii waxa kaa laalaadaa nin raga ay ka laalaadi lahaayeen, hooyadaa bahalkii madaxaagu uu madaxaagu ka soo baxay bannaanka maada soo dhigteen. Bahalkaad hameen iyo maalin sariirta ku tuugsanaysid bannaanka maada soo dhigteen. Bahalka cirka iyo dhulka aad u fuulaysid bannaanka maada soo dhigteen. Gabar Soomaaliyeed ma aadan ceebayseen. Tii kula dhalatay baad ceebaysay, hooyadaabaad ceebaysay, walaashaabaad ceebaysay, naagtaadaad ceebaysay. Hamoodin inaad Abucali inta bannaankaa soo dhigtay aad leedahay ina hebel hebel, ina hebel hebel baan xumeeyey, qabiil hebel naag ka soo jeeda baan soo kala waray inaad leedahay hamoodina. Hooyadaabaad soo kala warta, walaashaabaad soo kala warta. Ilma xalaalna ma tiid, ilma sinaad tahay. Wax daran baad ku dhalatay, waxaan la aqoon baad ku dhalatay. Dulli baad tahay, adiga iyo kan kula wadwada, kan shooba Photoshopka kula sameeyey, kan samcadda gabadha Soomaaliyeed ku ciyaarayaba. Dulli baad tihiin.
Dadnana ma tihin, diinna nalama wadaagtaan, dhaqanna nalama wadaagtaan, qabaa'iladaa sheegaysaana nalama wadaagtaan. Najaasaa tihiin. Tan wax kuu soo dirtayna waa najaasad taataabasho kusoo dhalatay markii hore. Nacalad ha idinku dhacdo, meel aan idinka marnaan la'naha. Shalay caddaankii baa saa ula wada wareegaya, waxay leeyihiin, "Farduusay, what's going on with Somali people?" Aa lagu hayaa. Ma yaqaanaan miyaa sexiga? Dulli baa tihiin, dulli, dulli. Diinta aad sheeganaysaan maxay tahay? Diintii baad ceebayseen, magacii baa xumayseen, annagii baa nahadlayseen, magacii baa naga disheen. Magiciinba ragga dharkiisa u dhiga, magiciinba dumarka dharkooda u dhiga. Wallaahi inaanan kula ooyeynin kunana dhehaynin heblaayo maxaa loo xumeeye. Dulle alla kubadiyo. Marka hore maa tillaabadaada ka fiirsati? Yaa tillaabadaada maa ka fiirsati? Midka gabadh xumaynayana wallaahi gabadhiisuu ka helayaa. Sida uu gabadhan Soomaaliyeed u soo qaawiyey ayaa berri gabadhiisa loo qaawinayaa, gabadha walaalki dhalay loo qaawinayaa, gabadha walaashiis dhashay loo qaawinayaa, asaga tan la dhalatay loo qaawinayaa. Nabsigu meel ma tago. Nabsigu si u socdo, u socdo, u socdo iyo habaarkubaba gurigaaga kusoo noqdaa. Habaaraada xaq u lahayna kuguma dhaco, nabsi aadan gelinna kuguma dhacdo. Ilaahay ka baqa oo qawaamuunta Ilaahay idinku soo dejiyo laydin yidhi qawaamuuna baa tihiin. Ragow, ka rumeeya oo isqabsada, faaxishadana ka wareega. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof kastoo hadalkayga dhibsadaha iska kee cafiyo, maxaa yeelay damiirkaygu ma qaadan karo. Hooyaan ahay, dhaawac baan ahay, qalbigan ka dhaawacnaha maanta. Hooyada gabadhaas dhashay ama gabdhahaas dhashay iyo anigu isku mid baan nahay, isku sibaa u walacnay, isku sibaa u dhalnay, isku sibaan 9 bilood uurka ugu soo sidnay. Wax la daawan karana waxaas ma aha, wax loo adkaysan karana ma aha. Ragow, ma idinkaga baxnaa Soomaalinimada mise waxaa waad qabsanaysaanoo gaas baad inta ku bilbishaan oo taraq saartaan baa gubaysaan? Rag maaha waxa kale, waa xayawaan ragga u ego dharka watee. Wabilaahi tawfiiq.